Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo hay-adda World Vision ayaa soo qabanqaabiyey xuska toddobaadka naasnuujinta oo lagu qabtay Hotel Daali ee magaalada Burco. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, qaar ka mid a isuduwayaasha gobolka Togdheer, madax ka socotay hay-adda World Vision, hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, mudan iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay naasnuujintu, iyagoo fariimo kala duwan la wadaagay bulshada.
Dhammaanba waan soo dhowaynaynaa xafladan qiimaha badan ee wiigga naasnuujinta ee aynu maanta ku soo xidhi doono, oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda World Vision. Dhammaantiinna soo dhowaadaan idin leenahay.
Saynu wada ogsoonnahay, naasnuujintu haddaynu maanta oo dhan halkan ka hadlaysa nidhaahno maaha waxaynu soo koobayno. Waa waxa maanta intayna halkan joogta haddaynaan heli lahayn hooyo naasina soo siisa, aan u malaynayo dee inuu jiritaankeenuba uu adkaan lahaa. Waxaynu aad iyo aad aynu hadal haynaa ama inugu soo noqnoqda ama hay-aduhu inta badan nagala shaqeeyaan wax la idhaha nafaqa darro. Ilmaha naaska hooyadu ay u dhammaystirto, hooyaduna ay nafaqo fiican ay heshaa, kuma dhacayo waxaa loo yaqaano malnutrition ama nafaqo darradu. Caanaha xoolaha ee carruurta yar lagu canqariyaa runtii ilmaha yaru kama helaayo nafaqadii dhammayska tirnayd ee Ilaahay naaska hooyadu uu ka siinayey. Saa daraaddeed marnaba yaanu hooyadu kala dooranin caano xoolaad iyo caanihii Ilaahay naturalka.
Waxaan rabaa inaan isdul istaago oo aynu xoojinno fikradda ah inaynu kor u qaadno naasnuujinta bulshadeenna, qaybaha kala duwanna aynu gaadhsiino. Ilmaha la soo saaraya waa ku waajib hooyada iyo aabbaha labaduba inay wacyigelintoodu ay heer saraysa ahaato markay naasnuujinta noqoto.
Marka hooyo kasta waxay ku baraarujinaysaan, shaqaalaha caafimaadka iyo wacyigeliyaashu ay ku baraarujinayaan in la siiyo ilmaha naasnuujin baraxla, naasnuujinta loo wada xilliga loogu talagalay, korna loo qaado tayada wacyigelinta. Annagu mar kasta kolley kuwa u taagana ku helan baanay.
Mas-uuliyaddeenna aynu gudanno oo aynu baro carruurteenna sidii naasnuujinta loogu soo celin lahaa, si ay koritaankooda mentally iyo physicallyba ay u koraan, si ay xanuunnada isaga difaacaan, si dhaqaalaha bulshadeennu u soo kabto. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar ee caanaha iyo loo iibinayaa inuu $100 bishii reerkaa ku soo koriyo oo aanay kariba karayn. Waybaynu kuwa naaseyna ku jira aynu u khasaaraynana. Hooyadu hadday nusbayl caanaa cabto, hadday digiir yar cunto, hadday xabad saytuuna cunto, hadday koosto yar cunto, intaba naaska caanuhu ku soo dhacaya.
Arrinta naasnuujintu waxay xidhiidh la leedahay waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin koritaanka ilmaha iyo akhlaaqiyaadkiisa. Bulshaynu nahay, maasha Allah, diin leh, dhaqan leh, akhlaaq leh, qiyam leh. Waxaynu u baahannahay inaynu isgarab taagno hooyadaas umushay, goobta shaqada isku garab taagno, xafiisyada isku garab taagno, guriga isku garab taagno, meel kasta oo ay tahay aynu isku garab taagno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: hooyay naasleyda oo dhan, hooyay naasleyda oo dhan, ogow nuxur baa ku duugan. Nafluhu kama maarmo caano, nudayga jidhkaa u baahan.
Qodobka koowaad waxaa weeyaan, hooyo kasta oo ilmo naaska nuujinaysaa waxay xaq u leedahay inay hesho cunto ku filan ama nafaqo ku filan iyadu marka hore. Sidoo kale waxaa muhiima hooyo kasta oo ku umusha goob caafimaad, ama miyiha ka timaado ama magaalaha ka timaado, in la baro naas nuujinta saxdaa ama correct attachment.
Farriinta aynu diraynaa ha noqoto farriin aynu innaku u jeedno inaynu gaadhsiinno. Marka innaka inaga timaadda si dhaba waxay u gaadhaysaa hooyo kasta oo doonaysa inay ilmaheedii uu noqdo ilmo la jaan qaadi karaya maskax ahaan, muruq ahaan iyo bulsho ahaanba dadka caalamka.
Caanuhu waxa weeyaan hooyada laga shaqeeyaa waa wax Ilaahay sameeyey, wax bilaadan sameeyey ama bilaadan keeni karaay maaha. Marka mar hadday yihiinba wax Ilaahay ku abuuray hooyadii, faa'iidada keliya aynu ka doonayna waxa weeyaan ilmahan iyo hooyadan iyo caanahanba Ilaahay baa sameeyey. Markaa inaynu barbar dhigno daasado Bilaadan sameeyey ma wacyigelinaya anugu, insha Allahu tacaala.
Markaa naasnuujintu wax fudud maaha, hawl fududna maaha, xil fududna maaha inay aabbuhu ku taageero, hooyaduna naasnuujinta. Qur-aankeennaa ka hadlay, meel walbaa lagaga hadlay. Maaha hawl fudud, maaha xil fudud, maaha shaqo fudud.
Marka naasnuujintu waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay bulshadeenna, ayay aad iyo aad muhiim ugu tahay inaynu ka wada qayb qaadanno oo aynu maaragtay dhammaantood aynu inaguna ku taageerno oo aynu u sharaxno, u sheegno ayaa laynooga baahan yahay.
Kolley annagu maadaamaanu nahay wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaanu dhiirigelinaynaa mar kasta oo garab taagannahay barnaamijyada faa'iidooyinka iyo wax ku-oolka ah ee bulshada maxay aheetoy kaalinta ugu jira. Diyaarna waxaan u nahay inaannu ka qayb qaadanno wacyigelintooda iyo maxay aheetoy gaadhsiintooda bulshadu meel kastoo ay joogaan.
Xuska maalinta naasnuujinta habboon ee loogu asteeyey bisha sideedaad, maalmaha ay ka tahay hore, toddobaadka hore in la xuso sanad kasta. Ugu horreyn waxaa mahad iskale Ilaha isku keenkeenay halkan. Mar labaad iyo mar saddexaadba shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo ardayda maxadka caafimaadka iyo maamulkoodan aada u salaamayaa.
Marka laga eego habka ilmaha yar iyo nafaqayntiisa iyo hooyada nuujinta naaska, in dee bulshadeenna aynu ka wacyigelinno oo aynu gaadhsiinno fariinta ah in uu naasku ka fiican yahay. Dee waxaanoo daasada waxaan ka codsanaynaa hablaha sharafta leh halkan fadhiya iyo kuwana dhegaysan doona ee yaryara soo korayaba in fiilkaa daasadda la laabo oo lagu beddesho in naaska la nuujiyo ilmaha.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.